Ismaaciil Axmed oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit ayaa shaaciyey inuu aasaasay hay-ad cusub oo taageeri doonta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa uu Ismaaciil Axmed ku sheegay warbixin uu ku qoray wargeyska caanka ah ee The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo ay soo xigatay wakaalada wararka Somaliland ee Solna. Waxaanu maalqabeenkani xaqiijiyey inuu aasaasay hay-adda Sahamiya Foundation oo uu kala badh hantidiisa gelin doono 10-ka sannadood ee soo socda, waxaana hay-addaasi 500 oo milyan oo dollar ku saacidi doontaa adeegyada caafimaad iyo waxbarashada hoose ee aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsada Ismaaciil Axmed waxa uu tilmaamay in hay-adaha dhaqaalaha ee aan ka shaqaynin Somaliland ay caqabado ku tahay fursadihii maalgashi ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kasban lahaayeen caalamka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dhaqaalaha ay soo ururiyaan hay-adaha caalamiga ahi qadar aada u yari ka gaadho bulshada reer Somaliland. Ismaaciil Axmed waxa uu wargeyska The Guardian u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland caalamka tusaale wax ool ah ugu noqonayso waxqabsiga iyo isku-tashiga hoosta laga soo bilaabay. Waxaanu ku dooday in Somaliland wax qabsatay iyadoo aan cid kale ka helin taageero. Ganacsada Ismaaciil waxa uu tilmaamay in warbaahinta caalamiga ahi ay xoogga saarto wax khaldan, hase ahaatee waxa uu xusay in Somaliland ay tahay qadiyad dhacda ahaan guulaysatay. Wargeyska The Guardian waxa uu Somaliland ku safeeyey dal madax banaanadiisa kala soo noqday Soomaaliya oo ku nooloonaya dowladnimo gaar ah, islamarkaana leh baarlaman, lacag iyo ciidamo ammaankooga ilaaliya. Warbixintaasi waxa ay sheegtay in Ismaaciil Axmed uu Ingiriiska kusoo galay qaxoontinimo sanadkii 1988-kii, markaasi oo Somaliland uu ka dhacay dagaalkii. Waxaanu Ingiriiska iyo Somaliland ka hirgeliyey sanadkii 2010-kii mid ka mid ah shirkadaha farsamooyinka casriga ah u xawila.